Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aan la soconno, shalay waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u weyn oo dabaylo wata degmada Salaxley iyo hareeraheeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin in Ilaahay nimcadiisa iyo roobkii noo shubay, laakiin arrintaasi shalayto waxa ay dhibaato weyn u keensatay magaaladii Salaxley oo runtii ay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku yeelatay. Guryo badan ay dumeen, dad badan ay hantidoodii dhibaata kusoo gaadhay. Sida aan xogta ku helayno, 91 guri ayaa ilaa hadda wararka hordhacay ay sheegayaan inay dumeen, oo ay 52 ka midii guryo daara ay yihiin, 11na ay yihiin guryo sandaqada ah, halka 28 gurina ay yihiin guryahan basaska la idhaahdee dadka danyarta inta badan ay dhistaan. Run ahaantii waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda inay arrintaasi si degdega sidii wax looga qaban lahaa ee gurmad dadka loogu fidin lahaa, loogu naxariisan lahaa, in laga shaqeeyo oo lagu dadaalo. Waynu ognahay dadkeenu waa dad aad iyo aad u taag daran, waa dad marka ay dhibaata timaado aan awood haysanin ay kaga badbaadaan, waa dad aan kayd lahayn, waa dad aan dhaqaalo buuran oo ay ku badbaadaan lahayn. Wixii yaraa ee ay muddada isu geygeynayeen, ay isu kabkabayeen, ay noloshooda ku dhisayeen, qofka marka ay dhibaata ka soo gaadho waa marka uu dowladnimada iyo gurmadka iyo dadkiisa u baahan yahay. Marka runtii xukuumadda waxaanu baaq dheer ugu jeedinaynaa inay arrintaas si degdega ay u tagto meesha, usoo qiimayso dadka wixii gargaar degdega u baahan, waayo markii dadkii guryahoodii dumeen amaba guryahoodii jiingadu qaaday, waxaa ku dhacaya markiiba inay noqdaan dad barakacayaala oo dabadda jooga, oo laga yaabo in wixii yar ay guriga u yaalayna ay ka baaba'een oo roobkii ka qooyey oo uu ka xumaaday. Markaa sidaas daraaddeed dadkaasi gargaar degdega ayay u baahan yihiin oo raashin iyo cuntooyina. Sidoo kale waxay u baahan yihiin gargaar ah sidii ay arrintaasi uga soo kaban lahaayeen. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega arrintaasi ay uga howlgasho, ay dadkaasi taageero u gaadhsiiso, qiimeyn rasmi oo dhabana loogu soo sameeyo dhibaatada halkaa ka dhacday iyo saameynta uu ku yeelatay shacbiga degan degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa aad iyo aad muhiim u ah, sidaan la soconno, isbeddelka cimiladu meelaha uu saameynta ku yeelanayo ayaynu ka mid nahay, sida ay daraasaduhu muujinayaan. Daraasaduhu waxay sheegayaan in laga yaabo roobabka noocan oo kale ah ee dabaylaha wataa inay deegaanadeenna ay kusoo noqnoqdaan. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay in arrintaasi laga gaashaanto wixii tamarteenna ah, sidii dadka marka ay dhibaata timaado gurmad degdega loogu gaadhsiin lahaa loo sameeyo. Waayo sababtoo ah haddii aan, waxaa laga yaabaa inta lasoo xamxaamanayo gurmadka lasoo wado dadka qaar inaanay inay noloshoodu xataa khatar gasho. Marka arrintaasaan maanta ka hadlaynaa. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinaynaa arrintaasi in si degdeg oo dhaqso ah wixii dadkaa la gaadhsiin karo loo gaadhsiiyo, xaaladoodana loo qiimeeyo. Sidoo kale dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ah ee reer Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa arrintaasi wixii ay ka geysan karaan ee tamartooda inay ka geystaan. Insha Allah Ilaahay baan dadkaana u baryanaa inuu Ilaahay masiibadaasi, maxaan ku dhahdaa, wixii ay kaga soo kaban lahaayeen iyo ciwadkii u siiyo. Asalaamu calaykum.